Ah, way danjira waa ku dhibayaa. Still anigu reer Khaatumo maan fahmin kaarkooda siyaasiga ay meesha la tegayaan. Just waxay ka hadlayaan keliya maxaabiis. Maxaabiistu mar kale aan ku celinaya, it's not big deal. Meeshan nidaam baa isbedelay 5 bilood ka hor. Soomaaliya iyo Jabuuti mid waliba interest gaara bay lahay. Soomaaliya mowgu wuxuu ku ahaa khatar burbur wixii la odhan jiray statekii Soomaaliya. Haddii Somaliland nidaamkii aanu Cira iman lahayn oo Muuse soo noqon lahaa, hadda Somaliland aqoonsi baa haysan lahayd. Horta waa saa ogaataan, Muuse way ka go'neyd mooga seexo, iyadoo xitaa maxaabiistu halkaa ku xidhantay oo dagaalku dhacay oo ay oog joogaan buu Muuse aqoonsi helay. Dabeetana isagoo dowladda buu kusoo weeraray, isagoo cidnaba aanay shaqadiisa ahayn. Yaa la dagaalamay? Soomaaliya oo unionka ilaalinaysa iyo Geeloo dekadiisa ilaashanaya. Jabuuti albaabada u xidhmi lahayd. Soomaaliyana waxa weeye Puntland iyo Jubbaland waddadaasi maray gooni isutaag bay ku dhawaaqi lahayd. Mar haddii meesha waa lagu kala tegi lahaa. Si Soomaaliyana u badbaado, Geelna dekadiisa iyo jiritaanka Jabuuti u badbaadaan, waxaa la soo empower gareeyey Cire iyo xisbigiisii. Laba qorshaa laga lahaa. Kow, in Cire meesha yimaado oo mooga meesha laga saaro, Jabuutina badbaado, Soomaaliyana ay badbaado. Laba, hadduu Muuse soo noqdo in dagaal la geliyo. Plan B-ga Cire iyo way u diyaarsaneen dagaalamaan, dagaal sokeeye, civil war in la geliyo sida South Sudan oo kale. Waa qorshaha meesha yaalla wey. Kan haddeer Jabuuti yaalla muxuu yihi? Jabuuti de waxay rabtaa in mowga laga noqdo, dekadii badbaado. Uma baahna maxaabiistii waxa iyo Khaatumo inay maamul noqoto. Xaaji Sheekh Maxamuud iyo Xamsaan meesha marayana Khaatumo inay state noqoto uma socda isagu. Isagu wuxuu rabaa in mowgii lasoo kansalo. Muxuu u socdaa markaa Cira haddii toodaba uu ku raaco? Ila iyagaa meesha keenaya. Isaguna wuxuu u socdaa in Khaatumo lala soo qabto ama Majeerteen ha lasoo riixo oo isagu xaggan siyaasad deal to deal oo dawadii ka arkaya juuxay tahay isagoo magaalada Hargeysa yimid, ama Soomaaliya laydhkii biyaha baa ka jarto. Hadduu fiir ama dhaqaale iyo hubba ha la siiyo Ciro, waxaan idhahdaa gal intaa wala gartay soo ma isna Khaatuma ayuu doonaya tunka kusoo qaato. Marka baashu mar hadday halkaasi taagan tahay, reer Khaatuma kaarka kale ee jabadda ugu jiraa muxuu yahay? Su-aashu taa wey.
Khaatumana maxay rabtaa markaa? Khaatuma iyaduna maxay rabtaa u tegaysaa meesha?
Iyagu markaa iyagu maxay doonayaan?
Dee waad noo kuwii kaloo dhan waad noo sheegtay.
Anaa ku xigaa
Hadda
Aragow.
Marka Khaatumo marka Khaatumo ii kaadi.
Iyagana noo sheeg.
Marka Khaatumo Firdhiye, hadda ogaada, Firdhiye laba option laba option baa isaga u baahan.
Bal adigu
Eeg, laba keliya.
adigu waxaad noo sheegtaa, sug, may adigu waxaad noo sheegtaa, Arweerarow, waxa Khaatumo faa'iidaysa noo sheeg. Marka adigu albaabkii annagu aan sheegnay.
Khaatumo mid bay faa'iidaysa.
Hay, noo sheeg.
Khaatumo waxaa meesha loo geeyey, horta fahma, Khaatumo waxay u tageen waa kaarka lagu isticmaalayo ee lagu karbaashayo ninka la yidhahdo Cire la yidhahdo. Waa mididii mowga lagu gowraci lahaa. Cira hadduu diido, Khaatumo isagoo maamula
Macni maxaan faa'iideynaa? Ilaan Soomaaliya iskaga biira maaha.
iyar ii kaadi daan ku dhameeyey. Eg, dowladda Khaatumo waxa meesha loo geeyey waa mididii mowga lagu gowracay. Cira hadduu diido uu ka meeraysto, Xamse isagoo gacanta si toosa ayay ugu dhawaaqayaan inay maamul rasmiya tahay. Firdhiya ku noqon maayo Laascaanood, wuxuu ka degayaa Muqdisho, waana maamul dhammaystiran. Hub iyo saanad waa la siinaya. Dagaalka midida labaad ee maamulkiisa lagu gowracay wey. Khaatumo waxaa la odhanayaa Ceerigaabo gal, soo dhammaystiro. Hub iyo saanad iyo dhaqaalaba waxa soo siinaya Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ceerigaabo isla soo dhex fadhiisanaya. Tiirka ku xiga waa inuu noqdo waxa weye Muqdisho usii raaca Xamse. Meesha waa la iskaadaya, yaa fahanteen?
Arago wata ma ka qaataa?
Meeshan laba nin baa lagu gowracaya. Kan Cire la yidhaahdo oo isaga lasoo gowracayo oo mowgii aqoonsiga laga gowracayo, Firdhiye oo lasoo gowraci kara isagana, iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle oo iyaguna badbaadi kara. Labada miiska saaran ee la qalaya midooba mid waa Firdhiye iyo ninka Cire la yidhaahdo. Waa Cire oo yidhahdo wax weye mowgi waan ka noqday, laakiin Khaatumaan soo helay buu odhanaya markuu Hargeysa ka yimaado. Hoos baa loo dhigaya. Yaa kuu fadhiya? IGAD, wasiirka arrimaha dibadda kuu fadhiya ee Jabuuti. Haddaba fiirso documentska saxiixa, waxa weeye IGAD baa la geenaya. Waxaa la odhanaya Khaatumo iyo Somaliland way heshiiyeen. Dabeetana waxaa la odhanayaa halkan baa buuq la samaynaya, lacag baa la sii deynaya, dadkii maatida ahayd baa lasoo kicinaya. Waxaa la odhanayaa Cire wuu guulaystay, Laascaanood wuu soo celiyey. Haddii ogow, aqoonsiga baa lasoo gowracay, nidaamkiisa waa lasoo gowracay.
Ethiopia ma aqoonsi bay siin kartaa?
Khaatumo halkaasi kusoo dhimatay. Waa fahantay maan filaya. Haddii uu Cira isadkeeyana.
Waxa guulaysanayo gowraca ka badbaadaya Firdhiya ka badbaadaya. Diyaaradda iyo tiirka wuxuu u raacayaa Xamse Muqdisho, wuxuu ku soo noqonaya meesha la yidhaha Laascaanood isagoo hub iyo sanadba haysta iyo dhaqaale. Waxaa la odhanaya orado Ceerigaabo gal. Halkaasaa lagu soo gowracaya.
Marka ma waxaad ku talin lahayd Khaatuma inay raacin diyaaradda, inay raacin oo aynay heshiis ka qayb gelin? Mar haddii tiri labadaaba la gowracaya, labadaas.
Labadaa waa la gowracaya. Anuu kuma taliya Firdhi inuu meesha tago. Xaqiiqdu taa wey, gowrac siyaasadeed meesha Waa danjira ku
Ugaas. Ugaas, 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 taasi waa aragtidaada soo maaha, laakiin xaqiiqada
Anigu may waa eg miiska waxa yaalla baan ogahay, qolo walba waxa u yaalla, laakiin waa siday u dhici karto.
Waa aragtidaada.
Cabdiqaadir, Etoobiya wax ma aqoonsan kartaa horta?
Taa waynu usoo noqon doonaa waay. Danjira siida ku soco.
Ha, arago inaad waa ku salaam.
Labada nin ee miiska saaran waa labada nin wey, waa Firdhiye iyo Cirro. Ku soco.
Ah, may waa ku soconaya. Ugu horreyn arago waa ku salaamaya adiga asxaabta kale kor fuushan iyo inta hoosta inaga daawanaysa. Horta inta hoosta inaga yar daawanaysa waxaan ka codsan lahaa inay shaashadda inoo yar qaraacaan si maqalkiyo barnaamijku si fiican ugu socdo. Marka koowaad, marka barnaamijka aan u soo noqdo, waxa weeye safarkiisii koowaad ee siyaasadeed buu Cirro horta ugu baxayaa Jabuuti beritoole. Safarkii ka horreeyena waxa weeye wuxuu ahaa Imaaraadka. Markaa safarkaasi lama odhan karo safar siyaasadeed buu ahaa, maadaama oo aanu la kulmin wax madax siyaasadeed oo waddanka Imaaraadka Carabta ah. Jas waxa soo marti qaaday shirkadda weyne la yidhaahdo DP World oo adduunyada ka iibinaysa maalgashiyada ay ka sameeyaan dhammaan qaaradaha iyo waddamada dunida. Marka kaasi wuxuu ahaa uun safar ganacsi iyo safar investment amba maalgashi. Horta Ismaaciil Cumar Geele anu shakhsiyan waxaan u aqaanaa bucur bacayrkii waktigan Soomaalidu ay lahayd. Tusaale haddaynu usoo qaadno, waxa weeye madaxweyne kasta oo Somaliland marka ugu horeysa uu yimaadaba, halka ugu horeysa safarkiisa oo ka bilaabaa waa Jabuuti weeyi. Sidaa si lamidana waxa weeye madaxweyne kasta oo dhanka Soomaaliya yimaadana safarkiisa koobaad wuxuu ka bilaabaa waa Jabuuti.
Laakiin Jabuuti albaabkaasi waxaa soo xidhay mawgii baa soo xidhay.
Mawgii baa soo waxaasoo dhan waan gelayaa.
Ku soco.
Ha, marka waxa weeye horta martiqaadku kii Jabuuti ay soo dirtay iyo kii Etoobiya ay soo dirtay iyo dalal kaloo weliba Afrika ka mid ah, labadaba waxa weeyaan miiska iyo kabadhada madaxtooyada ayay ku jireen. Ciro mar kasta waxaa ku adkayd inuu kala doorto waddanku ku horeyn lahaa ee cagtiisa koobaad uu dhigi lahaa. Iminka saa muuqata waxa weeye wuxuu ka helay discount fara badan iyo amba waxa weeye qiimo jabin fara badan buu ka helay dhanka Jabuuti. Marka safarkaa ugu horeeya imika Ciro ku tegi doono ee safarkiisii siyaasadeed noqonaya Jabuuti ku tegayo waxa weeye waa laba arrimood. Arrinta koobaad waxa weeye waa arrimo dhaqaale. 6daa bilood amba 7daa bilood oo Ciro meesha ka talinayay, waxa weeyaan meesha sagxadday noqotay. Mushaarkii ciidanka kale way iska bixin kari laayiin, kii shaqaalaha dowladda way bixin kari laayiin, mashaariic in la qabtana hadalkeed badaa. Marka waxa weeye Jabuuti si aynu la soconno, Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha amba guddoomiyaha urka IGAD ee Geeska Afrika ka dhisan.
Markaa ma Jabuuti baa dhaqaala haysa?
Ha, waxyaalo badan baa loo soo furfuri doonaa, waad arki doontaa adigu weliba.
War Jabuuti rasaas iyo hub yar bay bixisaa, dhaqaala ma hayso. Iyaga baa daawaha ku wada.
Adu safarkaas waa safar dhaqaale weeye, waxbaa lagu ballan qaaday ninkaas. Ilaa xogta ilaa hadda aan hayo weeye.
Ku soco.
Sidoo kale Firdhiyana waa xogtaa xog la mid ah amba waxa weeye ballanqaadkaa la mid ah ayaa isagana loo soo bandhigay. Ballanqaadkaasi Firdhiya loo soo bandhigay waxa weeye kii uu Ciro ka dhawaajiyey ee odhan jiray waddadaan furayaa, amni baynu wadagelaynaa, maxaabiista la isdhaafsanayaa, waxyaalo noocaasa weeye. Horta reer Khaatimo mid baa ugu bishaareynaya iyaga: cid horta dhankiina u soo socotaa ma jirto. 5taas sane ee Cirra uu joogo meesha ha sugina cid waxa weeye rasaas dhankiina usoo ridaa. Cirra heshiis buu idinla geli doonaa. Heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa heshiis isdhexmar iyo heshiis ganacsi. Idinkuna waxa weeyaan maxaabiistii ah iyo waxaad aad haysaan iyo wixii Somaliland idiga hayso ayaa la isdhaafsan doonaa. Marka safarkaa haddaan ku noqdo
Cirre dowladihii keenay halkan eg, halkan ila eg.
Ha, eg waxa weeye
Halkan ila eg horta.
Ay.
Madaxii sirdoonka dowladda federaalka.
Dadka dhan baa caddaana u soo saaray aragweerar.
Haddaan kuu soo saaray.
Anaa hadda ku daray.
Waa laga mamnuucay, weliba qoraal baa laga mamnuucay.
May hargweerar u kaada adigu taa dagaalka waa dagaal hoose, laakiin waxaa adigu fil weligaa hargweerar adiga hayse ka qaldamin Somaliland iyo dagaalka hoose bahalka ah.
Inagu dowladda Khaatimo falanqeyn mayno, waxaynu
Nimankan dagaalka
been buu sheegay.
falanqeynaynaa miiska Jabuuti wada hadalkaynu falanqeynaa.
Inaa adigu laftaadu xoogaa
Idinku Puntland baati.
Adiga sidaa ula dirirsan tahay adiga Ciro ula dirsan nimankan.
Eg, laakiin ani mowqifkaygu waa cadi.
Adiga fahmi.
Waxaan ku eg anu waxaan kula diriraya nidaamkan waan ogahay.
Aniga soo maartee baa soo
Waana tafsiiri karaya. Haddaan ku eg markaa mawduucu noqon maayo dagaal u dhexeeya Khaatumo iyo Puntland.
soo kuwa anigu adiga laadka kaga saaray baa adoo haysta oo haysta.
Mawduuca inaynu bedelo dooni mayno.
Haa.
Idinku maxaad xog hays xogta idinku aad haysaan maxay tahay?
Tamay Okay, adiga iyaga aniga xogtan ayaa ku sheegay xogtan ayaa ku sheegay Xogtan ayaa ku sheegaya, dhegeyso.
Qoladiina reer Puntland iyo iyo idinku saydkeetiin marka dhinacaytiin.
Anigu sayidkaan ku sheegay, dhegeyso. Anigu sayidkaan ku sheegay, anigu sayidka Xasan Culus oo ka soo horjeeda ah. Innaga maxaa isku haysan? Anigu Xasan Culus anigu ma arki karo. Xasan Dabeer agtayda aniga waxba kama ah. Kow waxaa ku xigay Ismaaciil Cumar Geele, agtayda lama soo marin karo. Labadaasba simple, waa isku mid, waa agtayda waxba ka joogaan. Iyagaa isbedelay, iyagaa caado qaatayaal oo double face ah.
Way ii kaadi markaynu maaga ka tagno madaxda Soomaalida.
Anigu mabda'ayaan ku taganay.
Idinka laftiina miyaanay siyaasadiina go'doon? Ii kaadi, siyaasad eg ii kaadi.
Anigu siyaasad ahaan anigu fiiri, siyaasad ahaan aniga cadowga koowaad waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Ii kaadi, su'aal baan doonaya Deni miyaanu haddeer isaga laftiisu go'doon ahayn? Haddii ii kaadi dee, su-aashaan ku weydiiyey kaadi.
Ma go'doon maaha. Yaa ku go'doon?
Haddeer waxaad ku hays iyarkaadi, haddeer waxaad ku haysataa Khaatumo maadaama maamul noqdeen ay Puntland ka baxeen intaad ku haysataa intaa wey waay.
Tani go'doon maaha, Imaaraad kula socda wuxuu la socdaa
Ii kaadi dee, haddii Deni sheeganayo hadduu Deni
Maamul ma noqon maamul
Aragweeraro waa dhalinyaro yarka naga
mudigar haldoor mudigar le aad caytami dee bilaa caleyk.
Warda ninkan caytamaya niyo horta
Barbax walahi dhalinyarada was.
Ma li waa
Maya, ninkanina lama qabsan karo ugaas.
Ma li waa dejinaya.
Ninkanina lama qabsan karo. Ha.
Ma nacdashu waa xaaraan.
Waa dhalinyaro.
Nacdashu waa xaaraan wey, nacdashu ma ogolin waay. Eeg.
Iyar haldoore, iyar haldoore.
May reer Puntland way soo qabsan karaan, yarakaadi, reer Puntland way soo qabsan karaan, laakiin reer Puntland haddii ay ku doodayaan Khaatumo dee Deni baa tegi lahaa. Waay baa Firdhiye lagu yeedhay marka. Firdhiye ama ha ku biiro ama yaanu ku biirin ama ah la isku diidaba. Khaatumo hadday Puntland sheeganayso maxaa Deni lagu yeedhi waay? Intaa waynu garan karaynaa sooma?
Aniga iyo adigu cadiifadda waa ka madax bannaanahay. In yar iigu soo yar celi adoo raalliya, raggan ma fahmayaan markaad tidhaahid maxaa idinka idiin
Waa haldoore, aniga kaga jawaabaya insha Allah. Waan salaamayaa.
Sug, sugata, one minute, one minute, haya ku soco.
Iyo horta waa idin salaamayaa. Barnaamijka Araweeraro meesha yaala waxa weeye Puntland arrinkan way soo gashay, Cabdiraxmaan bay shukaamisay. Sababta Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Ciro ay isugu seeyaalaynayeen oo weliba Ceergaabo u lahaa Cabdiraxmaan Ceergaabo nabadeedii ba ahaana saaray shirka Warsangeliga oo hadalka wadaba keenay oo yidhi heshiisku waa sidiisii, Ceergaabo sideedii ahaanaysay. Waxa uu ka hortegayey arrintan shirkan maanta Jabuuti ka furmaya. Marka hadalka Ciro ama Somaliland ee Soomaaliyana waxaa ku hadlay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Juxa. Waa confederate bay Somaliland iyo Puntland raadinayaan oo Ciro waxa weye waxa kaliya aan kusoo noqon karno waa confederal. Marka ninka la yidhahdo Juxa iyo Somaliland iyo Puntland confederal baa hadda la raadinaya. Marka waa shir laba geesood. Arrinka shirkana markaa u gudbaya ninka la yidhaahdo Arweerarow. Horta anagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, annagu nabad baanu ku baaqnay, ayadoo qoraala, ayadoo af walba leh.
Haldoorow, waxaan doonaya inaad si toosa u dhex gasho.
Waa dhex gelaya.
Kaadharka meesha idinku kaadh aan maxaabiis ahayn meesha miyaa la tegay?
Maya, maxaabiis kama hadalaba sideedaba.
Aniga waa seexanaya.
May kaadhka siyaasiga ee miiska idiin yaalla baan doonaya aad la tegaysaan.
Anagu horta maxaabiis kama hadalaba. Maxaabiis weli maada maqal reer SSC maxaabiis ka hadlaysa. Somaliland baa maxaabiista ka hadasha.
Way kaadhka siyaasiga miiska la tegaysaan muxuu yahay?
Waa kuu soo wadaa.
Kusoo.
Eeg, maxaabiista ba ka hadli jirtay sida beriga hore wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka hadli jiray keliya Somaliland. Weligaa Muqdisho kamaada maqal wadahadallada Soomaaliya.
Maya. Okay.
Eeg.
Iska dhaaftaa, adigu maxaad la tegaysaa baa lagu yidhi adigu.
Sugde, waan wadaaye de hadalka ileen wixii waxaan rabnaa hadalka base in loo yeelo, ma ogtahay? Fiiri, annagu waxaan rabnaa way caddahay. Annagu waxaanu rabnaa maamulkayaga, degaankayaga iyo maamul goboleeda. Annagu dhulka Somaliland uma soconno. Ciro waxa uu la yimid nabad. Nabadda uu la yimid waxay ahayd in waddooyinka la furo, in maxaabiista la isku celiyo. Marka uu leeyahay waddooyinka ha la furo, maxaabiista ha la isku celiyo, xikmadda meesha ku jirta waxa weeye waxaan rabnaa laba maamul oo halkaas salinta ciidamadu ay kala fadhi xuduudka ah in custom la dhigo oo baabuurtii SSC oo taarikadii leh inay gudbaan, kuwa Somaliland ay gudbaan. Fiiri.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, raallahow.
Fiiri. Sugda su-aasha, sug horta u kaadi deraade.
Maya, ma Jabuuti baa kuu haysa? Ma Jabuuti baa kuu haysa?
Maya.
Maamulka maxaa ka doonta Jabuuti?
Maya, sug. War maaha. War u kaada adeer gacaliye hadalka.
Hay.
Hadalka lasma hortaago, fiiri, xigmad maaha.
Jabuuti heshiisiin waa dhexdhexaadin dee Jabuuti maxaa ku dhacay?
Jabuuti doorka wadaxaajoodka heshiiska bay qaadanaysaa. Waa meel ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisay. Soomaaliya iyo Somaliland bay ku wada hadli jireen. Fiiri, Ciro waxa uu go'aansaday oo uu qaatay nabad, nabadaasoo ah in maxaabiista la isku sii daayo, in waddada la furo. Waddadaba Somaliland baa loo furayaa. Annagu ma waxaanu nahay bakhaar oo Somaliland keliya ay soo gasho? Annana sooma rabno inaanu Berbere iyo dekadii aanu galo, soo maaha? Eeg, meesha waxaa la rabaa si jawigaa loo helo waa in siyaasadda laga heshiiyaa. Waa in horta Somaliland ay aamintaa waxa ay tahay iyo waxay u taagan tahay iyo waxay leedahay. Waa in ay ka saartaa dastuurkeeda deegaanada aysan lahayn. Waa in ay SSC na dhulkeeda ay kaantarooshaa oo qofkii Isaaqa ah ee lagu dilo SSC waa in dowladda SSC ay soo qabataa. Qofkii Dhulbahanta ah oo Habar Jecla, Ciro tallaabooyin badan buu qaaday. Waxa uu xakameeyey ciidamadii beeladka, waa ka xakameeyey. Luuqadii diblomaasiyadda waxbuu ka bedelay. Waxaad arkaysaa xidhiirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo SSC oo kor u qaaday.
Okay, su-aasha ogolow inaad su-aasha waxaad Haddaad haddaad dambeyd ogoshahay dee maya, sugda, ogolow su-aasha.
Marka wadahadalladu way furmayaan. Fiiri, waa la soo fadhiisanaya.
Waxaan ku yidhi arrintaa waad ii sheegtay. Jabuuti maxay faa'iideysaa? Jabuuti maxay idinku yeedhay iyadu ka faa'iideysaa meesha?
Jabuuti waxa ay faa'iidaysaa wadahadallada iyo heshiisiinta ay 30kii sanaba ay ku hawlanayd ummadda Soomaaliyeed ayay qayb ka qaadanaysaa. Door shariifa oo odaytinimo bay qaadanaysaa, isku soo dhaweyna. Ma aha iyadu dilaal, ma aha wax soo iibinaysa, maxay faa'iida ma aha.
Okay,
Soona yar gabagabeeya, waxa weeye meesha badan baanu fushinaa.
iyadu MOU-da MOU wax la yidhaa maya Maya de sugde, waad ka jawaabtaan iyadu MOU-da ayay diidanoodo ayay Muuse uga saartay meesha.
Maxay faa'iidi jirtay shirarkii hore ee qaban jirtay? Maxay faa'iidi jirtay?
Hadda Ciro waxay ka dhaadhicisay MOU-di ka noqo. Taas faa'iidada u yeerato waa taa.
Kaas MU wuu dhintay, war wuu dhintay.
Idinkana weyda dhexdhexaad.
MU-gan magaciisi baa keenay ee Argwerede wuu dhintayba. Maba Cirana maba aqoonsanaba, maba uu dhintay, maba soo hada qaadin. Intuu yiri ma wasiirka arrimaha dibadda maanu arag ilaa haddana, maba arag, wax jira ma ahayn, waa lagu kala tegey. Etoobiya Soomaaliya heshiiye.
Okay, ku soco. Ku soco marka ku soco hay.
Kaa meesha uu ka baxay. Marka eeg, waxaa socda neecaw siyaasadeed oo nabadgelyaa socota. Fiiri baa socota. Wadahadalladu waxay qaadanayaan sanad bay qaadan karaan, laakiin wadahadalladan wadahadallo kale oo ay Puntland wato oo yaab la jira. Annagu haddeerto caawa Xamar waxaa jooga wax allaale wixii Maakhir ahaa ee madaxa ahaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdirashiid baa jooga, waxaa jooga Jamaal baa jooga, shir baa reer Maakhir Xamar ay joogaan. Waxaa haddeer dowladdu ay caawa golaheeda wasiiradu oo Khamiisi ahaa ay haddeer ay isla qaatay in Maakhir SSC la isku daro. Marka maamul goboleed weyn baa socda. Marka haddeer Puntland waxa ay ku cararaysa waxa weeye in la yidhahdo confederal, oo ay Somaliland tirahdo Somaliland maadaama 34 sana maqnaydeen oo ixtiraafka aad weydeen, federaal hadda ma noqon karaysaane. Nin 30 sano dhoof sanada soo noqday oo baamuudada soo noqday waa lagu qoslaya, waxna aan soo baran, waxna aan soo tabcanin. Confederaalka nala waxeeya, because Juxa hadalkiisa waxaa ka mid ah anaga Somaliland tabashaa qabnaa.
Sugda, eeg, sheekadaada waxbaa ka soo baxbaxaya. Anigu mediator baan nahay moota, raalli ahaw. Waxaan tiri Puntland Maakhir baa halkaa iskugu tagtay. Iyadu Puntland maxay sensitive uga tahay in Maakhir iyo SSC isku biiraan? Maxaa dhibaatada ugu weyn ee uga imanaysa maxay tahay intaasoo dhan sensitive uga tahay?
Puntland Waxay ay Puntland iyadu haddii dowladda Soomaaliya ay midowdo oo dalka Soomaaliya ay israacdo, iyadu waxay wax badan baa ka lumaya. Ayagu dowlad la'aantay ku nooshahay because sovereignty wax yar laba haysataa, waa iska difaacto. Somaliland waxaa ma dhaanto, dhulkeedaa ugu dhismay, baawar bay heshay, dhaqaale heshay, magac bay heshay. Ayadu dalku midooba ma rabto. Ayadu waaba diidan tahay dalku midooba in la heshiiya diidan tahayba. Waa Somaliland qarsoon way isqarinaysaa. Waa sababta ay SSC oo markay maamul noqoto ay ugu cadhootay u aamusan tahay hadeerto oo ay desperate u tahay calanka Somaliland ugu dabaaldegayso. Really? Haddeer xanaaqa ugu badan Puntland baa qabta, Somaliland ma aragno.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya tii u dambeysay waa
Inaadan Cabdiqaadir oo su'aalaha badan naga daa meesha waxa weeyaan
Cabdiqaadir waa ku salaamaya hadda, wadankanada ku salaamaya, intaan ka badan waa ku salaamaya. Fiiri, marka aan gudbo.
Soo gabagabee hadduu rabno.
Shirkan yaa la sharaysan, waa la soo dhaweynaya. Dadku way isdileen, waana la heshiiyaa. Ismaaciil Cumar Geele waanu aaminsanahay dagaalkii Laascanood inuu qayb ka ahaa, waanu ka heshiinay, waanu nascafinay. Fiiri, Somalilandna waa laga heshiinaya, siyaasad baa la isku hayaa. Ninka la yidhaahdo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa nabadan ku baaqay. Waxaad keliya aad ii fasishaan waxa uu yihi nabad baan rabaa, waddooyinkana waa furayaa, condition la'aan baana rabaa.
Eeg, Salamaan Gaal baa wuxuu yidhi, war maxaabiista aan iska sii dayno, laba maamul baa laynoo arkay, waa guddoomiyihii baarlamaanka. Fiiri, miyaa aragta cid fadhiinaysa ee qodobka meesha yaala Weerar kusoo gabagabeyn waxa weeye arrinka uu yahay baawarka labada qolo, qolada baawarka leh ayaa conditionkeeda la raacaa.
Way. Way, haddana waa kuusoo noqonaya marka.
Intii aan Gooja Cadda dhicin, Muuse waa uu diidanaa beesha caalamka marka la ciidamada ka bax, waa uu diidanaa, si kasta waa loola hadlay, waa uu diidanaa. Soo maaha in laisla fadhiisto? SSC waxay yidhaahdeen gorgortan ka geli mayno deegaanka iyaga, wixii kaloo ka wada hadlana. Kiibaa marka Cira u ogolaaday maadaama ay baawarkii conditionka ay heleen. Waan ku salaamaya.
Way, waa mahadsantay.
Aragoo salaamaya.
Ah.